Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheedaanu jecelnahay ee daafaha dunida naga daawada, meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kastoo ay idiin tahay oo muuqayaga iyo maqalkayaguba idin soo gaadhayo. Caaweysin wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkayagii habeennimo oo idinkaga imanaya xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaysaa anigoo Sagal Beeldeeq ah. Qodobada ugu doorka rooneed wararkayaga habeenkani caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Kenya, waxaana laga wada hadlay arrimo dhowr ah oo la xidhiidha horumarinta wadanka Soomaaliya. Warbixin ayaan idinka hayna. Maanta 13-ka Noofembar waxay ku beegan tahay 2 sannadood ka hor sanadkii 2017-kii markii shacabka reer Somaliland ay u dareereen doorashadii ay kusoo dooranayeen madaxweynaha shanaad ee hogaamin doona Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Gudoomiyaha xisbiga Wadani oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu soo bandhigay 10 guul daro oo uu sheegay in laga dhaxlay 2 sannadood kadib hogaaminta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Warbixin ayaanu idinka hayna. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo ku sugan wadanka Faransiiska ayaa wadamada la isku yidhaahdo barwaaqa sooranka waxa uu ugu baaqay inay maalgashadaan gudaha wadanka Soomaaliya oo ay yaalaan fursado badan oo maalgashi. Safiirka cusub ee dalka Jarmalka u joogi doona Somaliland ee dhowaan uu magacaabay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la hadlay telefishinka Horn Cable, waxaana uu ka dareen celiyey xilka uu madaxweynuhu u magacaabay. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay waxyaabaha uu qaban doono. Wararka hanu dhinaca dibadda habeenkani caawa daawadayaal idinka haynana waxaa ka mid ah: dowladda wadankaasi Maraykanka ah ayaa waxay ku dhawaaqday inay duqeymo dhinaca cirka ay ku dileen saraakiil ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Xiisada u dhexaysa wadamada Ruwanda iyo sidoo kale Uganda ee ku wada yaala qaaradda Afrika ayaa kor uu sii kacday kadib markii la dilay laba qof oo Ugandhiisa, kuwaasi oo dowladoodu ay ku eedeynayso inay dishay dowladda Ruwanda. Warbixin ayaan idinka haynaa. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada habeenkani caawa ugu doorka roon wararka aanu idiin hayno. Qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan oo Soomaalida iyo caalamka ku saabsan ayaan idinku hayaa. Warkee u diyaar garooba iyagiyo faahfaahsan.